Somaliland dhismaheeda kaalinteed ku lahayd aduu?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waa su-aal aada u ballaaran. Somaliland dad badan ba isugu tegey. Somaliland madax dhaqameed, mujaahid, mutacalim, aqoon-yahan, waa la isugu tegey, waa loo guntaday. Meeshan magaaladan maanta quruxda badan oo dhulka taal, magaale oo dhan oo dhulka taal, miina ka buuxa, dad 50,000 oo qof oo qorya sita, waa loo guntaday, waana laga shaqeeyey, waana waxaa laga bilaabay nabad, nabadayn. Anuu nabadayntaa waa ka qayb galay. Burco, Berbera, Boorama, Hargeysa, Ceerigaabo, dadkaasaan ka mid ahaa ka qayb galay. Beelbeel baa loo iman jiray, guddiyo beeleed baa waxaan bilaabay oo odaygii iyo mutacalimkii iyo kii qoriga sitay iyo wixii oo dhan ay ku wada jiraan. Dabeedna saasaa nabadda loo soo dhisay. Dhowr 35 baan u malaynayaa markaan akaadamada joognay baan qor akaadamada ayaan qoray 35 shir oo nabadeeda baa Somaliland laga qabtay.
35 shir.
Oo kala duwan, qaar qarameed ah oo loo dhan yahay, qaar goboleed ah, qaar dhistari ah, qaar laba beelood qura ah, qaar afar beelood ah, qaar gobol. Waa marka laysu daro waa dhowr iyo soddon, 35 meel. Marka dee anuu kuwaas ayaan ka mid ahaa oo ka qayb galay.
Habkaa loo dhisayey Somaliland, yani culays intee leeg buu ahaa dareenkii waktigaasi?
Horta Burco, shirka Boorame, Berbere markii laisu yimi, Berbere ugu horeysay. Berbere waxay ahayd xabad joojin, dadkii isdilayay in la nabadeeyo ayaa lagu gaadhay. Waxaa lagu ballamay shirka Burco ayata talinta Burco. Markii la isugu yimi 91, 18 May, shirkaasi waxaa lagu gaadhay in gooni la isu taago. Waxaa la yidhi dowladdii maxaynu sameynaa? SNM ay wada baa la yidhi, SNM wada, golihiinii dhexe waa baarlamaan, dowladdiina soo magacaaba, 2 sano baad leedihiin. Saasaa lagu kala yimi. Marka madaxweynihii iyo ku-xigeenkii waxay noqdeen guddoomiyihii iyo ku-xigeenkii SNM. Dawaatii Hargeysa yimi ayaan daro u isdileen SNM-ta, khilaaf baa dhexdooda galay. Dabeedna way dhaqaaqi weyday dowladda. Dabeedna waa tii la bedelay kitaabkii oo waxaa la sameeyey shirkii Boorame. Shirkii Boorame wuxuu shir beeleed, beelaha isugu yimi. SNM waa ku jirtaa, laakiin beelahoodii bay soo raacday. Waa la isugu yimi meeshii. Halkaa waxaa ka soo baxay laba axdi. Axdi nabadeed, dadku way ilaawaan midka axdi nabadeed baa soo baxay.
Oo ahaa?
Peace charter. Kaas wuxuu ahaa sida loo nabadaynayo dadka, nabad wixii dowladi lahayd ha lagu celiyo dowladda, kii dekada haystay ha celiyo, kii airportka haystay ha celiyo, kii xafiiska haystay ha celiyo, kii qof qof guri ka haystay ha celiyo, kii guriga beer ka haystay ha celiyo. Waa axdi nabadeed buu ahaa ballaadhan. Waxaa samaysmay dabeedna axdi qarameed. Axdi qarameed wuxuu ahaa tii maamulka dowladda lagu sameynayay. Dhowr iyo soddon article buu ahaa jabadiisu. Marka waa habkii dowladnimada buu ahaa, baarlamaan in la sameeyo, guurti in la sameeyo, dowlad, madaxweyne in la doorto. Saasaa u samaysmay, saasuu samaysmay taas. Waxaana lagu heshiiyey 2 sano gudahood in lagu sameeyo dastuur. Ya marka ayaa daraa dhacday waxa weeyaan 94, iyadoo labadii sanaba bilaabin Dagaala waa laysku yaro buuqay, dagaal baa bilaabmay, Hargeysu ka bilaabmay, Burcu ka bilaabmay, Ceergaabu ka bilaabmay. From 94 ilaa 96 waxaa lagu jiray buuqaasi iyo nabadeynta. Marxuum Cigaal wuxuu sameeyey, waa tii lasoo doortay iyo Cabdiraxmaan oo Cali. Marxuum Cigaal wuxuu jariidada Economist la yiraahdo ku qoray.
Ee Ingiriiska ka soo baxda.
Ee ka soo baxda, advertisement waxba yaabanay siduu meelu mariyey, advertisement buu ku qoray. Meeshan telefoon ma laha oona waxba ma laha oo text ma yaal, waxba ma yaal. Kolle Ciduu buu isticmaalo yiri ii qora.
Xayeysiis buu ku qoray.
Shariiyadaa lagu qoray, waxa la yidhaha waxa la rabaa khabiir dastuur qora, wadan muslima u qora oo dimuqraadiya ayuu ku qoray.
Waaye.
Ya.
Waayahay.
Nin la yidhaaho Doctor Khaliil oo Suudaniya oo jaamacadda sharciga Suudaan madax ka noqday oo khabiira ayaa arkay isagoo shaqo kala haysta. Wuxuu yidhi, waxaan jeclaaday wadan muslim oo dimuqraadi noqonaya. Muslimiintu uma badna dimuqraadi wacdii arta. Marka wadan muslim oo dimuqraadi ayaa aada u jeclaaday. De waatu halka yimi, halkaasaa guri la geliyey, de waati xabadii qabsatay. Dabeedna mar Jabuutaa loola cararaa, marna waa la soo celiyaa. Wuu qoray dastuurka, isagaa qoray.
Waay.
Markuu qoray dastuur kala haddana la qoray. Qoladii baarlamaanka ayaa yidhi annagaa le sharciga oo samaynaynaa, iyana mid bay qoreen. Laba dastuur oo kala jaada Ayaa yimi.
ayaa la qoray.
96 ayaa waxa leeyihi, markii dagaaladii soo dhammaadeen, shir baa Hargeysa lagu qabtay. Waxaa leeyihi guddi baa la saaro, waxaa leeyihi labada dastuur hala mideeyo. Anigu guddigaasaa ka mid ahaa 1996. Guddiga waxaa chairman u ahaa Cabdullaahi Cali Jawhar, Sheekh Cabdullaahi Sheekh Cali Jawhar.
Waay.
Guddi dhowr iyo toban qof ah oo dastuurka xagga dambe kaga jiraan, dastuurka jira annagaa soo samaynay. Marka labadii baanu candida isu gelin, dabeedna dastuurka waa taa.
Maalintii ay kuugu werwarka badnayd ee intaad Somaliland joogtay aad yacni Werwarkaagu maskaxdaadu maaragtay culayska badnayd goormay ahayd?
Warwarka. Horta warwarkuusa badan.
Waay.
Waqti dhibaato badan oo dadku aan waxba haysan oo xabaddu inay sagaashan ka dhacdo caadi bay sii ahayd. Laakiin barba maaha taas. Waa shalay baan akhriyayay, 200 baa kal hore ku dhintay traffic accident Somaliland, 200. De horumar miya? Waagaa horena xabad yar baa ku dhici jirtay, hadda xabad iguma dhacdee, traffic accident baa ku dhintaan.
Dhinacii kale noqotay.
200 baa ku dhintay. Markaa dhimashadu way soo joogto, taas barbar ma laha oo wax is ilaahay isticmaal. Aniga waxay igu daray maalmaha markaan sooday, qofkii micna ma laha, qofki waa mid iska caadiya, laakiin mid qaran ayaa igu weyneyd oo aan isiri maanta ayaa wax allaala wixii aada soo wadeen oo dham ay burburaysaa maanta si igu warwaraysa. Waa sheeke dad badan aana ogeyn. Waxay ahayd maalintii waa dowladdii Riyaale, waxay ahayd maalintii madaxweyne Riyaale uu yiri Laascaanood baan tegaya. Yaanu Laascaanood tagnay, waa la socdaa. Waa tii Laascaanood ay nagaga dhacday dhibaatadu, tii xabadda nala waa taanu ka soo duryaa noqonay. Habeen barkii waxaanu nimi magaalo Caynama la yiraahdo baanu oo tuulo yar, hadda waa magaalo weyn baa la yidhi. Meel la kala seexdaa la waayay. Madaxweynihii meel yar baa loo helay, wasiiradu meelahaas isa jaaf wareegaya. Calaa kulli xaal, dowladdii halkan aanu kaga tagnay Oo madaxweyne ku-xigeenku Axmed Yuusuf Yaasiin uu ahaa iyo guurtidii iyo wasiiradii hadhay, shir bay halku galeen. Waxay go'aamiyeen in madaxweynuhu yimaado Burco, state of emergency lagu dhawaaqo waddanka, dagaala Laascaanood dib loogu qabsado. Fariintiina waxaa loo soo dhiibay wasiira daakhiligii oo habeen bardibi. Warkaasi waa soo baxay aroortii. Annagu madaxweynaha meel labaanaan joogina, guri kalaan joog. Nin la yaro Cabdullaahi Maxamed Ducaale wasiiraha ayaa madaxweynaha guriga kula jirayo, xaafadoodaa dee magaalada deganaydu markaa isagaa
Deegaankuu dhowaa.
Yaa.
Deegaankiisii baa ahayd.
Isagaa agaasimay. Anigu anoo meel iska taagan oo meela seexda lahaa ayuunbaa inan gacantay qabtay, yaasuu yiri, "Abti, Somaliland tay xusuus tahay isma taqaan." Inan un baa igu yiri, "Abti." Markaasaan waan anu badan baan ku dhashay, ina hebel hebel bay dhashay oo reeraan garanayo. Gacantuu bay qabtay, bahal guri oo cusub furniture ku yaallo buu yidhi, "Gal." Afar wasiiroo gidaarada taagama soo kaxeeyey, warkaalada seexda meesha. Aroortii markaan ka soo lahay ee gurigii madaxweynaha soo socdo uu seexday ayaa Cabdullaahi Maxamed Ducaale iga hor yimi. Maanta wuu nool yahay, wuxuu joogaa Addis Ababa. Cabdullaahi wuxuu igu yidhi, "Waar arrin baa dhacday, warkaasaa Hargeysa ka yimi, dee waxaasaa la samaynayna, dee xaalku weyna wuxuu yahay." 7 cishaa ka haray doorashadii dowladaha hoose. Taariikhdu waa bisha 7deedii December 2002, 7 December wey. 14 Decemberna waxaa la rabaa inay dowladaha hoose dhasho. Ugu horeysay doorasho laga qabto Somaliland ayaa la rabay inay dhacdo, oo ay ku soo baxayaan xisbiyadu, oo dabeedna madaxweynaha la dooran. Dee waxayna hadaynu dagaal gallo waa finish. Riyaale sanad baa loo kordhiyey, kumeel gaada buu hayaa, waxay ka dhammaanaysaa March, April.
Oo ah 2000 Three bay ka dhammaanaysay.
Three. Ah, Ma April.
waqtigiisu. April.
De xatee la qabanayaa? Dimuqraadiyaddii iyo wixii dastuurku sheegayay way ka baxaysa. Dee markaasaan isu raacnay labadayadii.
Adiga Cabdilaahi Maxamed Ducaale.
Waa Tashanay haa, inuu arrintaa ka doodna. Shirkii marka la fadhiistay, madaxweynihii wuxuu yidhi, "Wasiirada hay soo hadheen, dadka kale hay dhaafeen, askarku hala socdo." Markuu afka kala qaaday ee uu yidhi state of emergency, maalin u taagay madaxweyne, "Adigaa wax walba le, adaa commander in chief, adaa waddanka xukuma, adaa go'aanka dambe leh, laakiin intaasoo wasiir baad kula socotee, wax weydii horta." Dabeedna wuxuu yidhi, "Adiga haye, adaan kugu bilaabaya, haye." Anu intaasaan barbay.
Anu
Haba dee waxaan idhi, arrinta Laascaanood waa mashruuc dambe, markaynu ku noqonno Hargeysa ee laysu dhammaado baynu ka wada hadleen. Waxaa ka horeysaa doorashadii, 7 days baa ka haray. Waxaynu gelaynaa doorashadii, waxaynu tegaynaa Ceerigaabo, ololihii baynu bilaabaynaa, waynu soo bahaynaa. Arrintaa mashruuca dib baynu soo dhiganayna, tanaa ka horeysa. Hadday tani dhici weydo, kursigaagana isna mushkilad buu gelayaa. Dee hadalkuu badnaa, dad badan baa ka qayb galay.
Waay.
Uu ogolaaday. Ceerigaabaanu tagnay, waa ka khudbadaynay, Burcaanu tagnay, Berberaanu tagnay, Hargeysa maalin Intay doorashada dhacaysay maalintii ka horeysa dawaasi doorashada dhacday, halkaasaa furihii dimuqraadiyaddu ka bilaabmay Soomaaliya.
Maalintaasay kuugu werwer badnayd.
Maalintaasay igu warwar. Haddaan maalinta aanaan gelin, dee aduba fekertay noqon lahayd. Dimuqraadiyadaynan ku faanaa ma timaadeen, waxa isbedelkani ma socdeen, dagaal iyo jabhadaha Xamar oo kalaa bilaabin.
Waay.
Aniga maalintaasay igu dareen.
Waay. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal wasiir baad u soo noqotay, saaxiib dhowna waad ahaydeen. Somaliland wakti intee leeg ayuu geliyey inay dhisanto madaxweyne Cigaal?
Maxamed Xaaji Ibraahim, Ilaahay u naxariisto, nasiib bay Somaliland yeelatay inuu isagoo nool ay uu soo gaadho. Hadda marka loo eegana dadku nin weyn bay moodayeen, 72 jir buu ku dhintay. Maalintaan meydkiisa ka soo qaadnay
72. Pretoria, South Africa.
Pretoria, 72 jir buu ku dhintay. Anugu maanta waxaan ahay 75 jir, 75 five. Markaa dhiyar buu ku dhintay, laakiin dadku waxay moodayeen inuu nin weyn ahaa, laakiin de 12 sano jeela oo solitary confinement ayuu ku jiray. Markaa waad arkaysa caafimaadkiisu siduu ahaa. Maxamed Ibraahim Cigaal aabihi wuxuu ahaa ninka Somaliland ugu taajirsan. Lacagtuu uga dhintayna siyaasad buu geliyey, calaala wuxuu guri lahaana wuu iibsay, siyaasad buu geliyey. Somaliland, Soomaaliyuu geliyey, Somaliland buu geliyey. Markii dambena dee isagaa waxaan bilaabay, waxaan isagaa bilaabay. Waxa weeye waxaan ka bartay anigu, isagaan wax ka bartay. Macallin buu ahaa. Markuu councilka soo fadhiisto, sidii macallin oo kale wuxuu ugu dhihi jiray dadka.
Golaha wasiirada.
Haa, waxaa igu qoorso badnayd mid baa joog ka sameeyo, magaaladu way iska burbursanayd. Marka ninka wasiirka yahay wuxuu iska fadhiisan jiray sadaqada qayil soo qaatay hoosta faylkiina sita moota. Marka wuxuu ku oran jiray, "War faylka ha u qaadanina meesha barbis, wartay xidha." Halkuu ka bilaabay moota.
Cigaal.
Ahaa, Soomaali sidaa soomaad garan. Calaa kulli xaal, madaxnimadu waxay ka dhalataa ninku. Haddaad doonaysa inaad taashir noqoto, siyaasad aad noqon. Waan ku qoray buuga inuu jeclaa buu arko wax qaadqaadaya wasiira uu yeedhay, wuxuu ku yidhi, "Adeer, siyaasadda lacag lagama sameeyo, waa la geliyaa. Ee adiga waxaan kuu samaynayaa mashruuca lacagta heshiya seeba." Uu ka eriyey shaqada wasiirnimadii. Marka isagaa sheegahay buu dhintay, gurigiisii u dusaye halka haddaad soo egto maaragta.
Akaademiyadda ka dambeeya.
Muu dhisay. Marka qofku haddaan ama dal baad dhisaysaa ama adaa is dhisaya. Haddaad fooqya dhisanaysid oo durya dhisanaysid, dee seeba siyaasadda. Anuu aragtaa qaar gurya dhisto weli siyaasadda ka hadlaya hadda.
Waay.
Ya oo soodeen guryaha dhistay, maxaad u qabatay dadka? Xooba yaalin meesha. Haddaa afar guryo dhaadheer dhisatay oo welina aad doonaysa inaad siyaasi noqoto, daa ma shaqaynayso. Maxamed Xaaji Ibraahim gurigiisa oo buusa buu ka dhintay, halkaas jooga. Guri kalena magaalada kumuu lahayn, gurigiisii horena wuu iibsay. That means wixii yaraayee jiray ayaa ummadda wax loogu qabay, sidaasay u soo baxday. Laakiin haddaad sida madaxweynaha Cali Mahdi fooqa ugu dheer buu Xamar ka dhistay, taata u dheer maaragta Xamar ku taala.
Lido.
Dee isagaa leh, Cali Mahdi baa leh, waa madaxweynihii hore. Haddii aad ama ummadda dhis iyo dalka ama aduu isdhis, waa labada mid.
Maxaa shafaacaya markaa ummaddan u dhisay? Inankiisuu lacag ka qaaday oo geliyey, lacag inankiisu soo shaqaysto u dhiibay ayuu yiri baabay ku baxday horsata.
Waaya, Somaliland Jabuuti gobonimadeeda wakti badan bay geliyeen dadka reer Somaliland. Dadkii halgamay ee Jabuuti halgankeeda ka qayb galayna ka mid bay ahaayeen. Jabuutina weli Somaliland may gaadhin martabaday ku aqoonsato. Markii Somaliland ay gooni isku taagtay Jabuuti 1998 baad booqatay, 1998-dii. Bal ka warran arrintaa.
Jabuuti qof ahaan waan jecelahay, waa wadan Soomaaliyeed oo mutaxadir ah oo ummad badani ku nooshahay. Ilaa dad badani dalka ku noolaadaan waddanku ma korayo. Haddaad reer qura un ku noolaataan meel magaalo noqon mayso. Ta magaaladeeda badan ma noqonayso magaalo, xaafad quruun baa degan. Laakiin marka Soomaali badani timaado oo Carabi timaado oo Hindi timaado oo Maraykan yimaado, markaasaa magaaladu magaalo noqonaysaa oo dadku wax kala baranaya, waxbaa la kala bartaa. Magaaladaasi qura cuntadeeda qura maanta mabsuudaysa. Hargeysa waxaad cunto heli maysa hadaad magaalada in bay wada bisleeyaan jabigooda. Halka hudheele la tagaa waa laba inanoo reer Jabuuti aa samaystay, Fishan State iyo Leeg Asal, laba inanoo Jabuuti ka yimi baa samaystay.
Waay.
Marka dee meesha horta anusaa qof ahaan saasaan u jecelahay. Maxaa inoo ictiraafi weyn?
Ay uga cawdaan Somaliland baa inta badan ka cawdaan.
U Garan maayo sababteeda waxaynu ictiraafi. Annagu Ismaaciil waa wada fadhiisanay, waadi la qayili jiray maarfasiisa aan wada fadhiisanay.
Waad qaysha.
Waa la qayalay.
Waay.
Isaguna wuu qayalaya.
Waay.
Ya, waa la hadalnay aniga iyo Cabdullaahi Darawal iyo baanu ahayn iyo ninka la yiraahdo Madaxweyne Riyaali. Wuxuu la soo taagan yahay, anigu idin ictiraafi maayo, anigu Soomaali baan heshiisiinaya. Miyaad igula coloobaysaan? Soomaaliya ha heshiiso, ha igula coloobinatee. Anigu Soomaali baan rabaa, Somaliland ma rabo. Idinka idiin taallaa idiyo Soomaaliya haddaad kala baxaysaan, laakiin anigu halkaas maray saas taagay.
Waan heshiisiinaya Soomaali.
Soomaali dib u heshiisiin baan wadaa Soomaali.
Waana waajib lagu leeyahay.
Ya.
Waana waajib lagu leeyahay.
Waa waajibkeed waa. Anigu haddaad kala do-aysaan idinka idin jirtaa, idinku is ictiraaf, laakiin anigu idin ictiraaf idina kala goyn.
Waay.
Saas taagay. Waadna qoladiina reer Somaliland waad idula colowdaan markaan maxaad noo ictiraafi weyday baad nagula colowdaan. Hadda waadee meesha ku qorantay.
Waay.